Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jira. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe saar. Sidoo kaleetana waxaa ka heli doontaa macluumaadka arrimaha fanka haddii aan lahayn kuwa Bollywoodka iyo sidoo kale Koonfur Hindiya iyo sidoo kale akhbaaraadka Hollywoodka. Daawadayaasha qiimaha badan, saaxiibada kale nagu xiran sidii joogtada dabcan aad iyo aad noo fahansan, waxaa ka codsan leh muuqaalka inoo sheergarayaan. Waxaa markuu aad ku bilaabana xidiga caanka Ranveer Singh ee gacanta ku dhigay filimka weyn lagu magacaabo Baawaji Bawara, kaasi oo dabcan mardhexaasin la wadaan actorka caanka ee lagu magacaabo Ranbir Kapoor inuu filimkan isaga baxay. Waxay ka dhigan tahay marka Ranbir Kapoor wuxuu calfan waxaa gacanta ku dhigay Ranveer Singh filimka Baawaji Bawara. Qof kasta wuxuu u doonayaa sameyntiisa. Waxay tahay waxaa directorka injineerka aan la gaarin Sanjay Leela Bhansali oo dabcan ku caanbax agaasinka filimada waaqiciga ah. Ranveer Singh iyo Bhansali iskuma cusbo, hore waxay wada sameeyeen filimada ay kamid yihiin Ram Leela, Bajirao Mastani, Padmavat. Markaan wuxuu noqon doonaa filimka lagu magacaabo Baawaji Bawara mashruuc kaloo classic ah oo u baahan shaqo badan. Ranbir Kapoor, daawadayaasha badan, markaan ku laabana xidigan waxaa la sheegay in isfahmi waayeen Sanjay Leela Bhansali, gaar ahaan markii la fiiriyo filimkan waqtiga faraha badan u baahan yahay, halka arkay dabcan mashaariic kale uu gacanta ku haystaa darteed. Marka sidii dhaqanka Sanjay Leela Bhansali wuxuu u baahnay atoore waqti badan siin karo. Haatan heshiis wuxuu la gaaray Ranveer Singh oo ballan qaada biyaaqada sanadkan inuu duubis ku bilaabi doono filimka lagu magacaabo Baawaji Bawara, kaasoo arrimaha dhaqanka iyo muusigada ka hadlayo, gaar ahaan markii la joogo xilligii 50-aadkii iyo 60-aadkii Hindi. Marka Ranveer Singh iyo Sanjay Leela Bhansali mar afraad ay wada shaqeyn doonaan. Nasiib wacan aan leenahay labadan guusha oo saaxiibka ah. Bal markaana soo qaadana qabar ku aadan, daawadayaasha qiimaha badan, superstarka caanka laga dambeeya Chiyaan Vikram filimkiisa 60aad hogaamiye ka waa filim qaas ah, sababta wiilkiisa kula jiro ee lagu magacaabo Dhruv Vikram. Filimkan, daawadayaasha qiimaha, waxaa directorka ninka lagu magacaabo Karthik Subbaraj. Waa filim weyn oo action ah, inta badanna arrimaha action ka hadlaya. Hadda waxaa shaaca laga qaaday jadwalka ugu dambeeya filimkan in la gudagalay. Jadwalkan wuxuu qaadan doonaa muddo 10 maalmood ah, kadibna gebi ahaanba shaqadiisa waa lasoo gabagabayn doonaa. Mashruucan xiisaha badan, daawadayaasha qiimaha badan, tan iyo markii laga soo laabtay mawjada labaad ee COVID-19 shaqadiisa waxay ka socotay dhankaas iyo magaalada Chennai ee Tamil Nadu xarun u ah. Haatan dabcan waa laga tegay Chennai, waxaa lagu duubaa deegaanka loo yaqaan Darjeeling, kadibna waa lasoo gabagabayn doonaa. Waxaa dabcan, daawadayaasha qiimada, muusigada filimkan tumaya mas-uulka lagu magacaabo Santosh Narayan. Sidoo kaletana filimkan waa midkii ugu horeeyay oo ay dabcan kasoo wada muuqan doonaa wiil iyo aabihiis oo door dhammaystiran kule. Marka Vikram iyo wiilkiisa Dhruv ayuu filimkan qaas u yahay. Shaqadiisa markay soo idlaatana waxaa shaaca laga qaadi doona waqtigii la daawan doono, ayadoo u badantee dabyaaqada sanadkan in la daawan doono. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Pathaan ee Shah Rukh Khan hogaamiye kii. Haatan waxaa ka cusub mashruuca in lagu soo daray rugcadaaga caanka lagu magacaabo Ashutosh Rana. Ashutosh Rana filimkan wuxuu kaga soo muuqan doonaa doorkii uu ku matalay taliyihii sirdoonka ciidamada Hindiya u sareeyay filimkii War, oo dabcan Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff awaamirta uu siinay. Maadaama filimka Pathaan iska leeyihiin kambaniga Yash Raj Films, sidoo kalena filimka War isla shirkadan ay leeyihiin, waxay ugu talagaleen filimada sirdoonka iyo actionka ay sameynayaan inay dabcan sheeko ahaan isku lifaaqnaadaan. Sidaa darteed, daawadayaasha qamada, waxaa la xaqiijiyay ruucadaaga caanka Ashutosh Rana in dabcan filimka Pathaan uu kasoo muuqan doono, wuxuuna awaamir siinayaa Shah Rukh Khan, laakiin waa taliyihii filimka War. Waxaa la sheegay in la duubo muuqaalo muhiim oo dabcan u qaas ah ruucadaagan lagu magacaabo Ashutosh Rana, Shah Rukh Khan iyo Dimple Kapadia. Weliba Dimple Kapadia waa taliyaha ugu sarreeya filimka Pathaan oo Shah Rukh Khan dabcan awaamir siinaysa. Meeshan waxaa laga fahmi karaa marka filimka Pathaan inay u badan tahay Hrithik Roshan iyo doorkiisa Kabiir inuu kaga soo muuqan doono, marba haddii taliyihiisa filimka War, daawadayaasha qiimaha badan, uu kasoo muuqanayo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, waxaa la wadaagnay in Salman Khan filimkan kasoo muuqanayo, wuxuuna ku leeyahay doorkiisii wuxuu kaga soo muuqanaa taxanaha Tiger. Ogaada, filimka Pathaan waxaa laadarka ee John Abraham. Ninka loo tashanaya dabcan gacanta in lagu soo dhigal rabo waa John Abraham. Shah Rukh Khan wuxuu garab ka helaa dabcan tiimkii filimka War iyo tiimkii filimka Pathaan. Sidoo kale tan waxaa laisla dhexmaraa Tiger 3 in Shah Rukh Khan asigana uu kaga soo muuqan doono doorkiisa Pathaan. Sidoo kale tana filimka War 2 markii mustaqbalka la sameynayo, hogaaminta Hrithik Roshan waxaa garab istaagi doonaan Shah Rukh Khan iyo Salman Khan oo kaga soo muuqan doona doorarkooda filimada Tiger iyo sidoo kale Pathaan. Kambaniga Yash Raj Films waxay dabcan doonayaan iska dhigaan sida dabcan shirkadaha caanka ee Hollywoodka oo Marvel oo kaleeta sameeyaan filimadooda, in doorarka caanka dabcan ay noqdaan kuwo taxane ah oo aflaanta kale kasoo muuqdaan. Haddii aan qodobkaas ka gudubno, waxaan soo qaadan karnaa filimka weyn lagu magacaabo Acharya. Maxaa ka cusub? Hogaamiye waxaa ka filimka mega star Chiranjeevi, sidoo kalena waxaa kula jira wiilkiisa mega power star Ram Charan. Filimkan haatan shaqadiisii waa lasoo gabagabeeyey, sida Ram Charan aabihiis ay shaaca ka qaadeen, maadaama Ram Charan filimkan producer uu ka yahay. Keliya waxaa u dhiman filimka Acharya laba heesood. Labada heesood waxaa la rajaynaya toddobaadyada nagu soo fool leh in la duubi doono, kadib ayay shaaca ka qaadi doonaan Ram iyo aabihiis filimkan waqtiga la daawan doono. Mashruuca marka hore waxaa la qorsheey in la daawado 13-kii May aan kasoo gudubnay, gaar ahaan toddobaadkii Ciidulfidriga. Waa suurtageli waasay saameyntii koroonaha awgeed, laakiin hadda markay shaqaysi dhamaato waxaa xiiso badan goormee la daawan karaa filimka Acharya. Filimkan filim weyn waa, feesta u baahan yahay, feestana hadda ma muuqato, sababtoo 13-ka Oktoobar feestada lagu magacaabo Dussehra waxaa calaameysta filimka Triple R. Markii la fiiriyo, daawadayaasha qamada, feestada weyn ee Christmaskan waxaa calaamaystay filimka Pushpa. Festival Sankranti 2022 meeshaas maba aadi karaan Ram Charan aabihiis, sababto eh Mahesh Babu iyo Pawan Kalyan Prabhas isku haystaan. Hadda waxaa leeyahay waxaa macquul ah Diwali inay aadaan oo ay u badan tahay November toddobaadka ugu horreeya in la daawado filimka Acharya, balse aan wada sugno wixii kasoo kordho. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qamada, gabadha lagu magacaabo Alia Frontuela waxay kusoo caanbaxday filimkii Jawaani Jaaneman oo ay la sameeyay Saif Cali Khan Tabu. Filimkaasna aada loogu ammaanay gabadhan kaalinta ka qaadatay, weliba Saif Cali Khan ayaa aabbo ugu matalayay. Hadda gabadhan tilaabo kale qaada, waxayna gacanta ku dhigtay filimka lagu magacaabo Freddy oo ay dabcan la sameyn doonto xidiga caanka lagu magacaabo Kartik Aaryan. Filimka maalmo kahor idinla wadaagnay, waxaa producerka ee gabadha lagu magacaabo Ekta Kapoor. Qorshahan wuxuu yahay filimkan online ahaan in loo daawado. Saa darteed marka Alia F ama Alia Frontuela waxay gacanta ku dhigtay filimkan xiisaha badan. Gabadhan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay dabcan door muhiima inay ka qaadan doonto filimka Freddy, waxayna ku faraxsantahay la shaqeynta Kartik Aaryan iyo sidoo kale Ekta Kapoor oo filimkan producerka ah. Sidoo kale gabadhan waxaa ka cusub haatan inay kasoo muuqanayso filimka lagu magacaabo U-Turn oo dabcan dib loo sameynayo asigoo Bollywood ah. Mashruucana door muhiim ayay ku leedahay. Marka waxaa muuqato Alia Frontuela inay si tartiib u socoto tan iyo markii Jawaani Jaaneman kusoo baxdane. Gabadhan waa la ammaanay, waa gabar mustaqbal fiican leh. Haddana filimka Freddy ayay la sameyn doontaa Kartik Aaryan. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqdo filimkii Bell Bottom. Waxaan ognay goosgooskiisii wacdaraha u dhigay iyo qofka sida uu kaga helay Akshay Kumar xarakadiisa, laakiin yeesan idinka hoos bixin gabadha matalaysa Indira Gandhi, ra-iisul wasaarihii hore Hindiya markii la joogay 80-aadkii, sidoo kalena awaamirta siinaysa Akshay Kumar tiimkiisa Bell Bottom. Qof kale ma ahan, waa Lara Dutta. Lara ayaa muuqaalkan samaysatay oo madax ciro loo mariyey, wejigana make up badana loo marshay. Sidoo kale tan waxaa loo ekeysiiyey gabadhii ra-iisul wasaaraha Hindiya ahaan jir 80-aadkii ee lagu magacaabay Indira Gandhi. Qof kasta wuu aamini waayay markii shaaca laga qaaday in muuqaalkan Lara Dutta ay tahay. Lara waxay sheegtay waqti badan inay gelisay sidii ay doorkan kaga run sheegi lahayd atirishadan caankaas. Sidoo kale filimkan waxaa kala soo muuqan doona gabdhaha ay kamid yihiin Vaani Kapoor oo ku matalaysa Akshay Kumar lamaantiisa iyo Huma Qureshi oo kamid ah tiimka dabcan Akshay Kumar la socda. Marka filimka Bell Bottom oo 19-ka bishan Agost la daawanaya goosgooskiisa holac noqday, qofka dabcan ka dhex muuqdo ee haweeneyda ra-iisul wasaaraha Hindiya matalaysa qof kale ma ahan ee waa Lara Dutta. Iyaasan idin gamban. Gabadhan waxay sheegtay, daawadayaasha qiimaha badan, inay aad iyo aad kaga heshay doorkeeda, laakiin marka hore dabcan shaqo badan ee gelisay sidii make upka loogu sameyn lahay, wax badanaa wejiga laga marshay. Ugu dambeyntii waxay u ekaataba Indira Gandhi sida ay dabcan haatan muuqato ama la wada arka markii goosgooska lasoo bandhigay. Qodobkaasaan ka gudubno, bal markaana soo qaadan ugu dambeyntii Today in History. Maantoo kale taariikhan waxaa soo baxeen filimo badan. Waxaan ka bilaabi karnaa filimkii Haa Dil Jo Pyaar Karega. Filimka jaceylka waxaa wada sameeyeen Salman Khan iyo labada aan kala dhicin Preity Zinta, Rani Mukerji, halka Shah Rukh Khan asigana muuqaal marti uu ku lahay. Filimkan Raj Kanwar dabcan directorka ninkii geeriyooday, sidoo kale Sajid Nadiadwala producerka, wuxuu noqday filim guuleysto average eh. Haa Dil Jo Pyaar Karega wuxuu soo baxay 4-tii Agosto sanadii 2000. Wuxuu lahaa heesa classic ah. Cimri ahaantiisa wuxuu soo xareeyay 15 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 13 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay kalan sii diiwaan gal 8 karoor. Mashruucan xiisaha badnaa waxaa tigid ugoosteen 10,428,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 15 karoor Haa Dil Jo Pyaar Karega 21 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 105 karoor. Dhinaca kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii actionka Hulchul ama Hulchul oo dabcan Ajay Devgan hogaamiye ka ahay, sidoo kaletana Vinod Khanna uu kula jiray, Kajalna kama marneen. Filimkan xiisaha badnaa Amrish Puri ku jiray, inkastoo la wada ammaana haddana wuxuu noqday flop. Sababtuu flop u noqday waxay tahay dagaal culus u dhexda ka gala saddex filin isku dhaceen. Filimka Hulchul waa idinla wadaagi doonaa. Hulchul shakhsiyadiisa wuxuu soo xareeyay 5.75 karoor, 4 karoor bara lagu qarash gareeyay. Sababta u guuldareystan waxay tahay filimkan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen ku dhawaad 3 karoor bar, waxay dib ka gaareen 2.91 karoor. Filimka Hulchul waxaa tigid goosteen 7,103,000 oo qofood. Lacagtii 5.75 karoor u keenay filimka Hulchul muddo haatan laga joogo 26 sano kadib waxay u dhigmataa 71 karoor. Dhinaca kale Hulchul waxay isku dhaceen filimkii Criminal oo aad iyo aadka loo ammaanay, hogaamiyina uu ka ahay xidiga caanka Nagarjuna, Manisha Koirala ee kula jirtay Ramya Krishna. Filimka Criminal asigana wuxuu noqday mashruuc guuldaraystay oo dabcan below average, maadaama lacagtiisii wax yar uu lumiyey, wuxuuna soo xareeyay 3 karoor ayadoo lagu qarash garay 2.25 karoor. Sababta u guuldaraysta waxay tahay waxaa lagu qarash garay, daawadayaasha badan, ku dhowaad 2 karoor, wuxuuna soo xareeyay filimkan 1.45 karoor. Inkastoo below average uu yahay, haddana waa filim guuldaraysta, waxaana tigid ugoosteen 3,743,000 oo qofood. Lacagtii 3 karoor uu soo xareeyay filimka Criminal 26 sano kadib waxay u dhigmataa 37 karoor. Dagaalka intaas kuma ekay, waxaa qayb ka ahayeen Aamir Khan iyo sidoo kale Rajinikanth Jestole iyo Juhi Chawla filimkoodii ahay Aatanki Hai Aatanki oo asagan la daawada 4-tii Agosto sanadii 1990-tii. Marka maalintan waa la isku jabay, dhammaantood waa wada daateen filmadan. Sidoo kaletana Aatanki Hai Aatanki wuxuu noqday flop, wuxuuna soo xareeyay cimri ahaantii sida uu diiwaan gashan dabcan 2 karoor iyo bar ayadoo lagu qarash garay 2 karoor iyo bar. Laakiin sababtu flop u noqday xitaa waxaa lagu iibsaday 1 karoor iyo bar, waxaa dib looga helay 1 karoor filimkan looga helay. Marka waxaa muuqata saddexdan filimba mid walbaba lacag yar uu lumiye.
Taasaa ka dhigtay inuu guuldareysto. Marka haddii film walba gooni ahaan loo daawan lahay, hubanti ahaan wuu guuleysan lahay. Aatanka Aatankan waxaa tigid goosteen 3,031,000 oo qofood. Lacagtii 2 karoor bar uu keenay 26 sano kadibna waxay u dhigmataa 30 karoor. Dhinaca kale, maanta kale sidoo kale markii aan fiirin, waxaa isku dhaceen laba filin oo burbureen. Waa filimka lagu magacaabo Anthony Conhay oo ay wada sameeyeen Sanjay Dutt, Arshad Warsi. Filimkan shactirada badnaa disaster wuxuuna soo baxay 4-tii Agosto sanadii 2006-dii. Wuxuu soo xariyay 6 karoor, ayadoo lagu qarash gareeyay 13 karoor. Khasaare xoogan lagala kulma. Marka qolyaha cajaradaha qaybeen saami ahaanna waxay ka heleen 2.35 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid goosteen 1,790,000 oo qofood. Lacagtii 6 karoor uu keenay filimka Anthony Conhay muddo haatan laga joogo 15 sano kadib waxay u dhigmataa 18 karoor. Waxay isku dhaceen filimkii ay wada sameeyeen Salman Khan iyo Shilpa Shetty, laakiin mudduu soo dahay. Filimkan waa filim sanado badan meel iska yaal, mashruuca lagu magacaabo Shaadi Kar Gaya Fas Gaya Yaar. Filimkan asigana burburay, wuxuu soo xariyay cimri ahaantiisii diiwaan gasha 1.90 karoor, 11 karoor lagu qarash garay. Marka khasaare lixaad leh mashruucan lagala kulmay. Sidoo kale tan saami ahaan waxaa laga helay 74 lakh oo keliya filimkan, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale tan waxaa tigid goosteen 567,000 oo qofood. Lacagtii 1.90 karoor uu keenay filimkii jaceylka ahay ee lagu magacaabo Shaadi Kar Gaya Fas Gaya Yaar waxay u dhigmataa muddo haatan laga joogo 15 sano kadib ku dhawaad dabcan 6 karoor u dhigmataa. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Jab Harry Met Sejal oo Shah Rukh Khan Anushka Sharma ay wada sameeyeen. Asna filimkan wuxuu noqday flop, wuxuuna soo baxay 4-tii Agosto sanadii 2017. Filimkan wuxuu soo xaray cimri ahaantiisa 62 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 119 karoor. Shah Rukh Khan wuxuu kamid ahaa producerada oo khasaare lixaad loo kala kulmay filimkan. Sidoo kaletana saami ahaan waxaa laga helay 30 karoor. Waxaa directorka ninka lagu magacaabo Imtiaz Ali. Filimkan guuldareystan waxaa tigid goosteen 5,549,000 oo qofood. Marka daawadayaasha qabada, 4 sano ka hor SRK Anushka Sharma filimkooda Jab Harry Met Sejal asigana flop uu noqday, maanta kale soo baxay. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaageynay sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.